إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله عز وجل: وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. وأسروا قرصدة وسريستا قولكم هذا الكين قرصدة، أو اجهروا أما لا جهروا موجية حيالي لبا قورب إنه إلهي caliimun kii og weeye bidaati suduuri laabaha waxa uu saaxiibka ah. Waxaynu ku soo jirnay darsigeennii tafsiirka Qur-aanka, Suuratulmulki ayaa dhexday noo soo tiilay. Darsigu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad ee Suuratulmulki. Aayaddan waxaa Ilaahay ku caddaynayaa subxaana wa tacaala insaanku xaalad walba uu ku sugan yahay iyo marxalad walba uu ku sugan yahay labadaba inuusan marna Ilaahay ka qarsoonayn, la iskana daba imaan doono oo waxa uu samaynhaya insaanku laga xisaabin doono. Tusaale cajiibaa la soo qaatayoo ogaanshaha marka la fiiriyo khaaliqa iyo qaabka makhluuq wuxuu ogaada waa kala duwan yahay. Inagu waxaynu ogaan karaa wixii la dareemo ama waxa la arko ama waxa la maqlo ama waxa la qoray ama waxa laguu sheegay ee waxyiguu ka warramay eed rumaysay. Laakiin Ilaahay cilmigiisa subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay og yahay intaa iska badaaye waxa weli aan lagu hadlin, weli aan la qorin, weli aan la arag, qalbiga waxa ku jira aan weli ka soo fulin buu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Idan isjira weeye, isilaaliya weeye. Haddaad hadalka koru tidhaahdaan Ilaahay wuu og yahay subxaana wa tacaala. Haddaad hadalka hoosu tidhaahdaanna Ilaahay wuu og yahay subxaana wa tacaala. Waxba kama qarsoono, bal iskaba daaye wax la yidhi oo ama kor ha loo dhaho ama hoos ha loo dhahe la yidhi ba iska daaye. Innahu caliimun bidaati suduur, laabta waxa ku qarsoon ee weli aan soo fulin kaasuu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Waa aayadun ka mid a aayaadka faraha badan ee Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramayo subxaana wa tacaala addoommada bilaash inaan loo abuurin, adduunyadana la iskaga daba imaan doono, qofkuna wuxuu samaynhaya inuu is ilaaliyo. Waa lagu arkaa iyo laguma arka midna uusan odhanin, laakiin ogaado laba gooraba Ilahay inuu arkayo subxaana wa tacaala. Waa digniin weeye. Waasiruu siraysa qowlakum idinka hadalkiinna, aw ijharuu amase la jahra bihi isaga, innahu Ilaahay caliimun kiyo weeye bidaati suduuri laabaha tow saaxiibka ah. Weli waxaan soo fulin bilaahay ogyahay. Waxaan ka tagnay ayaddu maxay ku soo degtay, waxba kaga noqon mayno. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Macnaha waxa weeye haddaad kor wuxu tidhaahdo ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, iyo haddaad hoos u tidhaahdo laba gooraba Ilahi wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Waa la sii faahfaahiyeyoo Ilaahay wuxuu ihi alaa yaclamu miyuusan ogeyn manka khalaqa abuuray miyuusan ogeyn, walxaala huwa isagu allatiifu ka dhimriye uu yahay alkhabiir ee xog ogaalka. Addoommadiisa miyuusan ogeyn Ilaahay, ama addoonkiiba miyuusan ogeyn Ilaaha noocaasi abuuray subxaana wa tacaala. Faacilka meeshaad rabtaad ka dhigi kartaa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala haddaba uu leeyahay, waxaa ileen aayaddan aayaddii ka horreysay la yidhi Ilaahay wax walbuu og yahay. Su-aal baa meeshaa geli karta oo waa maxay, sidee buu ku ogaan karaa? Kan wax ka soo fulayaba horta yaa abuuray? Kan wax uu ka soo fulaya ama kor ha u dhaho ama hoos ha u dhaho, horta yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. De mar hadduu Ilaahay isagaba abuuray subxaana wa tacaala, isaga wixii ka soo fulaya marka maxaad u malaynaysaa? Isagu Ilaahay og yahay, Isaga weliba uu abuuray, way soo socotaaye. Jacala lakum asamca walabsaara walafida, isaga uu abuuray. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala miyuusan ogeyn Ilaaha isagu abuuray addoonkan, weliba dhimriya, weliba xog ogaalka ah, miyuusan ogeyn oo addoonka miyuusan ogeyn? Marka xaggaynu ka dhignay faacilka innagu Allah. Alaa yaclamu, miyuusan ogeyn manka khalaqa abuuray, miyuusan arrinkaa ogeyn? Walxaal huwa isagu allatiifu ka dhimriyow iyo alkhabiir oo xog ogaalka. Huwa Ilaahay alladii Ilaaha weeye jacala yeelay lakum idinka alarda dhulkii daluulan mid la leyliyey buu Ilaahay idinka dhigay, sahlan. Waa kow. Ee famshuu socda, waa amrulibaaxa. Famshuu socda fii manaakibihaa garbaheeda ama dhinacyaheeda, waa un dhexdeeda socda. Wa kuluu cuna min risqihi, Ilaahay risqigiisana cuna. Laba soo ma aha, waxa laga dabageeyey, laakiin wa ilayhi xaggiisa unbuuna ahaaday annushuuru isa soo bixintu. Saa la isku dayn maayo inaad dhulka daaqdo iska socoto, saa la isku dayn maayo, laakiin wa ilayhi nushuur, isaga unbaana isa soo bixintu ay xaggiisa ahaatay. Weli Ilaahay awooddiisa ayaa lasii tirinayaa. Awoodda Ilaahay maxaa ka mid ahaa? Inuusan waxba ka qarsoonayn. Awoodda Ilaahay waxaa ka mid ah inuu ku abuuray. Awoodda Ilaahay waxaa ka mid ah Ilaahay wuu idiin nicmeeyey nicmooyin fara badan. Nicmadaa waxaa ka mid ahaa dhulku Ilaahay idiin abuuray. Insaanku dhulka la'aantiisa ma noolaan karo. Keliya waxaad noloshu suurtagelaysaa intaad dhulka joogto. Allah subxaana wa tacaala waa ka dhulkan idiin abuuray horta kow. Dhulkaana weliba mid wuxuu idinka dhigay laylyan. Maxaa laga wadaa mid laylyan? Saad rabtaad ugu tasarufaysaa, ama khayr ku isticmaal, ama shar ku isticmaal, ama ku seexo, ama guri ka dhiso, ama ceel ka qodo, ama beer ka samayso, ama mid xun ahaw ama mid wanaagsan ahaw, kolley isagu ku diidi maayo, isagu marna ku diidi maayo. Sidii aad adigu ugu talagashaba wuu ku raacahayaa. Allah baa saa idinka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa kow. Dhagax lagama dhigin, macnaha waa dhul weyn oo waasaca. Allah haddaba wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaba haddaad saa ogaateen, famshuu fii manaakibihaa, dhulka dhexdiisa socda buu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Socda, maxaa loo soconayaa dhulka Ilaahay? Wax badan baa loo soconayaa. Dalab risqi Ilaahay la dalbaya dhulka waa loo socdaa. Ictibaarna dhulka dhexdiisa waa loo socdaa. Tacmiir iyo camirid dhulkan Ilaahay la camirayana waa loo socdaa. Islaaxna waa loo socdaa. Qaacidaa jirta marka usuulihoo intaan horta qaacidadaa gaadhin amar kale haddana daba yaalla. Kadib Ilaahay wuxuu yihi wakuluu min risqihi, risqigiisana cuna buu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaha dhulkan ayaa waxaa ka soo baxaya haddana risqigii aad cuni lahayd. Dhulka waa laga abuuray, waad ku dul noolaan, noloshaada isaga ku jirta, haddana kolkaad dhimataa lagu gelin, haddana waa lagaa soo saari doonaa. Usaama inaan soo marin. Allah subxaana wa tacaala haddaba wuxuu leeyahay dhulkan famshuu fii manaakibi wakuluu min risqihi, haddana risqigiisana cuna buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa idin ku irsaaqay dhulkan dhexdiisa. Alam najcal ilarda kifaatan axyaa'an wa amwaata. Laakiin Ilaahay wuxuu daba dhigay wa ilayhi nushuur, isa soo bixintu isagun bay xaggiisa ahaatay. Macnaha waxa weeye sidii xoolo la foofiyo intay iska daaqayaanu se u daaqayaanu saa ku tegaya may. Macnaha Ilaahan idin irsaaqay ee dhulka risqiga idinka soo saaray ee idiin nicmeeyey, waa la idin dilayaa, kadibna waa la idin soo noolayn, kadibna waa la idin xisaabayaa. Wa ilayhi nushuur, isagoo mayse soo bixintu xaggiisa ay ahaatay. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Qaacida marka waxay tahay usuuli ah, alamru lilwujuub. Sharciga hadduu soo arooro shay amar ah, asalka waxaa loo qaadanaya inuu waajib yahay. Hadduusan halkaa oolin qariino ka leexisaay. Xukun kasta oo sharciga islaamka soo arooray oo amar ah asalkiisu waa waajib. Shay kasta oo nahyi isna soo arooray asalkiisu waa maxay? Waa xaaraan inuu yahay.
Sameeya haddii Ilaahay waxaan idhahdo waajib in la sameeyo, daaya haddii la yidhahdana waajib in laga tago, haddaysan halkaa qariina labada dhinac midna ahaanin. Haddaba dhulkii Ilahay kolkuu hadda abuuray subxaana wa tacaala wuxuu yidhi socda. Meeshaa marka maxaa soo baxaya? In la socdo dhulka waa maxay? Waa waajib. Haddaad socon weyda hee, amarkii Ilahay baad khilaaftay, soo ma? Amarkani amarku waa noocyo badan yahay. Amarkani wujuub ma aha, waa amrul ibaaxa. Labada amar isdaba yaallaba waa sidoo kaleeto. Dhulka in la socdo iyo in wax la cuno labada waa ibaaxa. Risqin Ilaahay inaad cunto way kuu bannaanta, weliba kulligii kuma bannaana, ka xalaasha baa kuu bannaan. Dhulkana inaad socoto waxaa laga cabirayaa uun qaabka lagugu layliyey. Si kastaba waad u socon kartaa, isagoo ku diidi maayo. Ee haddaad rabto soco, haddaad socodka u baahan tahayna waad soconaysaa, haddaad inaad seexato rabtana waad seexanaysaa. Ee ma aha waajib bay kugu tahay hee inaad soco. Dadaan socon karin baaba jiraba, dadaan weligoodba dhaqaaqi karin ayaaba jiraba. Marka amarku waa amrul ibaaxa, sharcigana aad buu ugu badan yahay. Huwa Ilaahay aladii Ilaaha weeye jacala yeelay lakum idinka alarda dhulkii daluulan mid la leyliyey. Daluul waa facuula bimacnaa mafcuul. Famshuu socda fii manaakibiha dhinacyadeeda, garbaheeda bay yidhahdaan waadaha barhkood. Waa dhulka dhexdiisoon socda meeshaad rabtaanba, geestan uga bax, geeskan uga bax. Wakuluu socda cuna dhe min risqi Ilaahi, risqigiisana wax ka cuna. Wailayhi xaggiisa unbuuna annushuuru isa soo bixintu haatay. Marna taahi loomay. Jumladan dambe weli nushuur waa tacliil weeye, waa baraarujin. Aamintum, ma waxaad ka aamin noqoteen man Allaha fi samaa'i kor ku sugan, kor, an yaksifa inuu idinla gooyo bikum idinka alarda dhulkii, faidaa hiya waaba iyadoo tamuuru dhaqdhaqaaqaysaba lalaysa. Ama aamintum, ma waxaad ka aamin noqoteen man Ilaaha fi samaa'i kor ku sugani an yursila inuu diro calaykum korkiinna oo xagga kore idinkaga diro xaasiban dabayl dhagaxyaan wadato quruurax. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan kayfa sidee buu ahaaday nadiiri digiddaydu sidee bay ahaatay, kadib baad ogaan doontaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu weli ka warramayaa kolkii nicmadii Ilaahay la sheegay subxaana wa tacaala. Inta badan nicmadu waa waxa dadka wax ilowsiiya, laga maarmaan marka waxaa ah in lagu baraarujiyo. Allah subxaana wa tacaala macnaha waxa weeye mar walba iyo meel walba ood ku sugan tahay Ilaahay inaadan iloobin, la'anna Ilaahay mar walba ku qaban karaa, korna waa lagaa qaban karaa, hoosna waa lagaa qaban karaa. Aayaadka ugu waaweyn marka maxaa ka mid ah? Dhulka iyo cirka, sowmaa? Kolkii dhibaato la cabirin labadan baa la cabira. Dhulku kula go, balaaya kula taftay, cirku kugu soo dhac, samada balaaya kaaga soo dhacday, soo laysma dhaho? Dhulku kula go iyo balaaya samada kaaga soo dhacday. Ayib, arrintaasaaba si cad la isugu sheegayaaba inayba wax jiraba tahayba oo intuba suurtagal tahayba, cirkana inay balaaya kaagaga soo dunto ama dhulku kula dumo. Ilaahay wuxuu leeyahay war kolkaad qaladka gelaysaan, eed macsiyada gelaysaan, ila addoommadu waxay is yidhaahdaan inta badan macsiyada markii la samaynhayo, inta badan addoommadu waxay is yidhaahdaan goordhow baa Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay wuu ku dhaafaya, ama goordhow baa lagu qabanba. Macsiyada lafteedii inaad ku dhimataaba dhici kartaba, gacantaaduu kula jira, taasuu Ilaahay awoodaa. Allah wuxuu leeyahay kaaga daranteeda waa lagula soo bixin doonaa, ogow qofku wuxuu ku dhintaa in lala soo bixiyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay war ma waxaad ka aamin noqoteen Allah kor jira, kor Ilaaha kor jira, Ilaahay baa saa leh subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala kor isagu jira. Fiiri, dhulka haddii laga hadlayo iyo haddii cirka laga hadlayo laba gooraba Ilaahay sifadiisu waa xaggee? Kor. Laakiin Ilaah hoos jira weligaa maad arkaysaa? Mustaxiil, laa yajuusu xaqaha, Ilaahay xaqiisa umaba ku bannaanaba. Allaha kor jira ma waxaad aamin ka noqoteen an yaksifa bikum alarda faidaa hiya tamuur, dhulka inuu Ilaahay idinla gariiriyo dhulka, oo matalan ba Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka idinla gooyo, oo dhulka kula go'ay weeye. Kow, sida kuwa idinka horreeyaba loola gooyey dhulkii waa isagoo markaa dhaqdhaqaaqaya, tamuuru saa iyadoo u lalaysa.
Weliba mawrka waxaa la yidhahdaa shaygu markuu lolayo oo socdo oo weliba si degdega u socdo. Qiyaamaha markii laga warramayena hore baynu u soo marray, waa siduu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala buuraha iyo dhulka. Dhulkani wuxuu nabad kula yahay waa intuusna dhaqaaqaynin, laakiin dhulka hadduu dhaqaaqo nolol suurtagal ma waa in yaro dhulgariir hadday dhacdo. Hadda walaalahan waad aragteen waxa dhibaatada haysata hadda Afghanistan iyo Pakistan iyo hadda dhulgariir ka dhacay waad aragteen. Dhulkan baa in yar dhaqaaqaya, intaasoo qof baa isku mar dhimanaysa, fa idaa hiya tamuur. Waaya, ma waxaa kalood aamin ka taasi waa balaayo xagga dhulka kaaga timaada. Ma waxaad aamin ka noqoteen am amintum man fi samaa'i an yursila calaykum xaasiba, dabayl inuu Ilaahay kor idinkaga soo diro, dabayshaasoo quruurax wadata. Xaasibka waa bimacnaa xasab oo waa dhagaxa yaryarka ah, dhagaxa yararka ah. Macnaha waxa weeye dabayshu waad aragteen kolkuu dhulka dabayl weyn ay socoto waxay qaadaa waxyaabaha yaryarka ah. Dhagaxu marka kolkuu waad aragteen kolka dabayshu wato wax ka xanuun kulul ma laha. Taasoo marka Ilaahay ugu talagalay in lagugu dilo maxaad u malaynaysaa marka sidii qoomba loogu dilay? Taa inay dhulka korka idinkaga timaado buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waad ogaan doontaan, laakiin digiddeedu sida ahaatay. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaba. Hadalkan fakayfa kaana nadiiri, digiddeedu sidee ba ahaatay? Waa qoladii lala hadlayay marka Qur-aanku kusoo degayay Qureesh, waa lagu halqabsaday, laakiin cid walba sidee bay ahaatay digiddaydii ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa digniina waxa weeye qaladka markii aad gelayso, qaladka markaad gelayso waxaad ogaataa inuu Ilaahay ku arka subxaana wa tacaala, awoodna Ilaahay uu u leeyahay isla markaa inuu Ilaahay ku qabto, ama kor ha lagaga yimaado ama hoos ha lagaga yimaado. Waa makriga iyo dhagarta Ilaahay marna aamina ka noqonin. Aayadda Qur-aanka ahaydna maxay ahayd? Kama aamin noqdo makriga Ilaahay iyo dhagarta Ilaahay ilaa kuwa dhaalimiinta mooyaane. Waa baraarujin wey. Aamintuma waxaad aamin ka noqoteen man oo fi samaa'i kor ku sugan. Dad badani aayaddan iyo aayaadka lamida markay arkaan Ilaaha kor ku sugan, waxaa dhici karta inay galiiliyoodaan oo yidhaahdaan Ilaahay baa goob lagu tilmaamay. Waa lagu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala. Kor inuu Ilaahay jiro waa tilmaanuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qur-aankana lama soo koobi karo, sunnada nabigana lama soo koobi karo, caqliga saliimkiina saan buu ku tusahayaa. Macnaheedu maaha marka la leeyahay kor buu Ilaahay jiraa makhluuqa inuu Ilaahay inuu shabaho oo la mid yahay ma aha. Saa darteed tafaasiir fara badan baad aayaddan markay tafsiirinayaan iyo aayadda daba taalla iyo aayaadka la midkaa, gaar ahaan aayaddan waxay yidhaahdaan wax badan. Ilaah amarkiisu samada ku sugan yahay, Ilaah xukunkiisu samada ku sugan yahay, Ilaaha abuuray, u fiirso, Ilaaha abuuray samada kor ah. Soo ma jeedaan? Kulli waxaasoo dhan looma baahno, dhammaan looma baahno. Ilaahay subxaana wa tacaala ma tilmaamayo oo ma sifaynhayo samada, laakiin Ilaahay isagaa isa sifaynaya isagu inuu kor jiro. Looma baahna marka in la yidhaahdo awooddii Ilaahay iyo xukunkii Ilaahay iyo samadii Ilaahay ee kor jirta, kulli looma baahnaba, liannahaa makhluuqa ma aha wax laga hadlayo, waa khaaliqa weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaah kor ku sugan, laakiin cirka kor ku sugan, amarka kor ku sugan midnaba lama odhanin. Ayib, daba Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay ma Ilaahaas ayaydun ka aamin noqoteen inuu ama dhulka idinla gooyo ama samada uu dabayl dhagaxyaan wadata Ilaah idinkaga soo dejiyo sidii lagu sameeyey kuwa idinka idinku horreeyey. Ama mintuma waxaad aamin ka noqoteen man oo fi samaa'i cirka ku sugan kor dheh an yursila inuu diro calaykum korkiina xaasiban qaruurax dabayl dhagaxyaan wadata. Sataclamuuna waad ogaan doontaan kayfa nadiiri digiddeeda siday ahaatay. Walaqad xaqiiqee kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyey Quraysh. Haye, fakayfa sideebuu kaana ahaaday nakiiri inkirkaygii. Inkaari wey, nakiiri waa bimacnaa inkaar wa afcaal. Inkiriddii aan ku inkiray sidee bay ahaatay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay qoladan soo lama odhanin waad ogaan doontaan, waa hanjabaad. Digiddeeda waad ogaan doontaan haddaad raaci weydaan rasuulka ood Qur-aanka rumayn weydaan, waxa idinka raaca waad ogaan doontaan. Sidee buu digiddaydu ahaatay?
Aba ummaddii ugu horreeyey loo digay baana maytii ugu dambaysay baynu nahay. Allah wuxuu leeyahay daba subxaana wa tacaala, kuwo kuwan ka horreeyey baa saasoo kale loogu digay. Digiddii way diideen, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala kufriga kama aqbalin, bal Ilaah wuu diiday subxaana wa tacaala, Ilaah wuu inkiray. Waxaa laga wadaa waa la inkiray, waxaa laga wadaa sidii kuwii kuwan ka horreeyey kufriga ugu horreeyey, sida qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud iyo kuwii lamidka ahaa. Kolkay kufriyeen oo ambiyadii Ilaahay diidan, Ilaah arrinkaa wuu ku inkiray subxaana wa tacaala, inkaar weliba weyn. Sidee bay noqotay marka inkiridaasi? Fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu asayxa waminhum man khasafnaa bihi alarda waminhum man agraqnaa. Waa ku Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Inkiridaasi waxay noqotay ku dhulka lala gooyo, ku biyo lala halaago oo lagu halaago, dabayl mid lagu diro, ku lagu qayliyo, mid walbana dembigiisii baa loo qabtay kulli. Macnaha waxay idinkana saa unbaa Ilaahay idiin qaban doonaa subxaana wa tacaala. Hanjabaadu weeye. Cid walba marka waddadaa haysa taniya qiyaamaha arrinkaa unbaa u yaallo oo waddada Ilaahay uu ku yidhi mar kolkaad diiddo oo tii Ilaahay uu kuu diiday aad marto, Ilaahay uu kugu inkaraya subxana wa tacala, waana lagu ciqaabaya, ma adduunka laguu qabto ama xoogaha laguu kaadiyo. Walaqad xaqiiqee kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim kuwan iyaga ka horreeyey, oo waan ku inkiraye. Fakayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri, inkirkayga sidee buu ahaaday? Ciqaabtaydina waa la odhan karaa, liannahaa waxay noqotay inkaarkaasi ciqaab. Awalam yarow miyaysan arkaynin ila tayri shimbiraha miyaynan arkaynin fawqahum korkooda ahaaday, saafaatin xaal ay yihiin kuwii safanaya oo baalashooda fidinaya, wayaqbidna laabaya, maa yumsikuhunna xaaluusan qabanaynin ila araxmaanu ilaah naxariista badan mooye. Innahu Ilaahay bikulli shayin shay walba basiirun kii arka weeye. Khalqigiisana Ilaahay wuu wada arkaa. Awoodda Ilaahay baa weli laga hadlayaayo. Samada weyn waxaa la saa loogu ballaadhiyey oo dhulkan saa loogu ballaadhiyey, makhluuqana looga buuxiyey cajaa'ibka badan, waa inaad ku ictibaar qaadato. Ayib, kullu shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxidu. Aayaadka Ilaahay marka cajaa'ibka waxaa ka mid ahaa shimbiraha buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Shimbiraha miyaynan arkaynin buu Ilaahay leeyahay korkooda ah ee marna baalasha fidinaya, marna baalasha isku qabanaya. Aduba isku dayday weliga inaad duusho, gacmihii waad leedahay oo baalashii u eg, madaxii waad leedahay, bal duul, duuli maysid. Laakiin bahashan aan waxba qorin waxna aqrinin, meesha berrita u socota aan garanaynin, waagu markuu baryana intay iyadu risqigeeda iska doonato galabtii soo dheelmanaysa. Ilaahay wuxuu baray qaabkii ay u duuli lahayd. Haddaad odhan lahayd marka shimbirtu waxay ahay waxaa ay ku duulaysaa baalasha markay fidiso, oo hadday laabto way soo dhacaysaa, mana baalashii mana fidinayso mana laabayso, marna way fidin. Haddaad odhan lahayd waa laabidda, mar bay fidin. Haddaad odhan lahayd waxay ku socoto waa laabiddana, mar bay laabaysaa. Labadii marka way isku dhex wadaa. Yaa haya marka? Bal cidda haysa aad ma isweydiisay? Bal adigu duul. Haddaad odhan lahayd waxa lagu duula waa yarida, kuwo waaweyn baa duula. Haddaad odhan lahayd waa weynidan, adaaba ka xoog badan, adigu duul. Haddaad odhan lahayd waa caqligana, adaa ka caqli badana, duul. Yaa baray? Miyaad weligaa aragtay baalashuudka ama baashan yartaa meelaha laga soo boodboodo ama kuwan yare meelaha ka booda dhibka u marayaan? Waad aragtay, haddana jajabayaan. Baashan yari baalashaas marka dilaacsataba horan bay kasii ordaysaa. Iskuulay ka soo baxday miyaad maqashay sida loo duulo? Heliya miyaad aragtay? Waa maya. Way dabaalanaysaa. Ilaahay siduu Qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala, shimbirahani waa aayad aad iyo aad u weyn. Jawigaasi dabaalanayaan marka biyahaas adigu kuma dabaalatid. Shimbirtu markay hawadaa socoto way dabaalanaysaa. Labadan marka yaa asala, yaa safaraca? Ilaan labadii way isku dhex wadaa, soo maa? Shimbirtu duulidda ay duulayso, baalkan inay dhaqaajiso ay fidiso weeye waxay ku duulayso, laakiin laabiddu farac bay ka tahay. Sida qofka dabaalanhayaay uu gacmaha u fidiyo, dad gacmaha isku qabato, soo biyaha salkooda tegi maysid? Waa tegaysaa. Labadiiba laakiin iyadu way isku dhex wadaa, labadiiba iyadu way isku dhex wadaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu ina leeyahay shimbirahan miyayna fiirinaynin? Miyayna fiirinaynin? Wax badan baa soo gelayo oo macnaheedu waxa weeye kolkaa shimbirtan fiiriso korkaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay miyaynan arkaynin shimbiraha korkooda ahaaday fii jawi samaa, Ilaahay mooye cid kaloo haysaana ayna jirin. Awoodda Ilaahay baad halkaas baad tacajubaysa, waad yaabaysaa. Subxaana Allah, yaa baray? Allah. Yaa haya? Isaga haya. Maa yumsikuhunna ila araxmaan. Ila Allah lama odhan, laakiin ila araxmaan biraxmatii buu ku hayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Kow, waxaa kaloo loogu talagalay ka faa'iideyso, waana sida looga faa'iideystay. Waxa duulo oo dhan xaggee laga keenay? Soo shimbirahu lagama keenin. Taxamuulka weyn qaadaysa, ta cirka isku shareeraysa, ta dhulka soo degaysa, ta u baahan inay orado, taan u baahnayn inayna ordin, ta wax duqaynaysa, kulli waxa laga alifay waa shimbiraha dhammaantood, ta ugu yar iyo ta ugu weyn. Laakiin bilaasaf dadka ka faa'iidaystay waa ayo? Waa kuwii qur-aankan diiday weeye, kuwii qur-aankan diiday weeye. Waxaa dhici karta inaad is tidhaahdo oo de iyagaaba fahmaybe. Maya, arrintu markay innaga inoo bilaabatay oo bilowgii ugu horreysay aan marayno bay naga xoogeen, way qaateen. Marka ninkii ugu horreeya duulay muslim buu ahaa. Ilaa hadda jaani cidh meel u dhigay miyaa war loo hayaa? May, inuu duulayn baa la ogaa. Islaamku wuu duulay, iska badaa bir inuu macnaha sameeye, diyaaradahan iyo qaabka loo duulay islaamkaa bilaabay. Laakiin markii tiknolojiyaddu ay bilaabatay waa markii innaga afka hee dhulka la inoo diray weeyaan, dhulka la inoo daray weeye. Kadib baa marka wixii la qaatay. Adduunyada maanta tiknolojiyadda la marahayo oo dhan ee wax lagu sameeyo inta ugu muhiimsan islaam baa iskale. Waxa lagu duulayo, waxa mishiinka wareejinaya, qaabka wax loo xisaabo, qaabka wax loo qoro, qaabka wax loo qiyaaso, qaabka badaha loo maro, qaarka cirka iyo jihooyinku markay kaa dhumaan la isticmaalo. Badahan oo dhan soo garan maysaan. Badahan aad aragteen hadda ee qulubaa xitaa aan kasii liidano, Jazaa'ir baa mas-uul ka ahayd waqti dhow, cid kaloo ag mari kartay ma jirto. Maraykanku hadduu marayo Jazaa'ir buu soo weydiisan jiray fasaxa, laakiin ma mari karin. Adduunyadu marka haddaad adu ka faa'iidaysan weyda waa laga faa'iidaysanayaa. Walidaalika shimbirahan Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay korkooda socda miyaynan arkaynin Ilaahay mooye cid kaloo haysaana ayna jirin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay awalam yarow miyaysan arkaynin ila tayri shimbiraha fowqahum korkooda ahaaday saafaatin xaalihin kuwa safanaya oo baalasha kala bixinaya oo iqbadana laabaya. Maa yumsikuhunna xaaluusan haynin ila araxmaanu, Ilaaha naxariista badan weeye. Ilaahay ma mooga hadda shimbirta ogow. Innahu Ilaahay bikulli shayin shay walba basiirun kii arkoy. Tawakulka markuu nabigu ka hadlayeyna shimbiraha soo qaatay rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Aman waa kee? Haadaa kan. Aman waa mubtade, haadaana waa khabarkii, inta ka dambaysoo dhanna waada sifo. Aman waa kee haadaa kan alladii kaasoo huwa isagu jundun ciidan idiin ah, ciidankaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, ciidankaasoo yansurukum idiin gargaaraya min duuni araxmaani ilaaha naxariista badan sokadiisa. Ma jirto weeye. In ilkaafiruuna haddaba gaaladu ma ahanin ilaa fii guruurin dagnaan kuwa ku sugan mooye. Toobin bay cidlo ku hayaan. Allah subxaana wa tacaala haddana wuxuu leeyahay awooddiisa laga sii warramayaa. Awoodda Ilahay soo in badan lama soo sheegin haa. Haddaba Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war waa kuma ka idiin gargaaraya, waa ayo cidda ciidanka iyo xoogga iyo awoodda leh ee Ilaahay hadduu damca inuu idin qabto idiin gargaaraysa oo idin caawin karto, waa ayo? Jawaabtu waxay noqotay dee cid caawin kartaa ma jirto. Saas Soomaalidu waxay tidhaahdaa Ilaahay nimuu doonaya duddo kuma jiro. Ilaahay waxaa kaloo yidhaahdeen col kuuma waayo, Ilaahay col kuma waayo. Qur-aanka haddii rabo lagugu dirayaa. Hadduu haddaba Rabbi subxaana wa tacaala damco inuu ku qabto, macnaha waxa weeye waa nin la doondoonaya duddo kuma jiro, waa lagu qabanayaa. Ama cirka gal, ama dhulka gal, ama buur dhex gal, ama dhagax hoostii gal, Cid Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga gargaaraysaa ma jirto. Haddaba gaalada maxaa ku dhacay? In ilkaafiruuna ilaa fii quruur. Waa dad dagan weeye. Meeshii waddadu ay ka jirtay meelaan ahayn bay u dhaqaaqeen. Waxaan waxba ahayn bay markaa wax moodahayaan. Waxaan waxba ahayn ayay wax moodahayaan. Saa darteed bay ku faanayaan: anaa xoog leh, anaa xoolo leh, anaa aqoon leh. Laakiin Allah subxaana wa tacaala marka uu rabo inuu Ilaahay uu qabto, Allah uu qabanaya subxaana wa tacaala. Aman waa kee haadaa kan alladii kaasoo huwa isagu jundun ciidan idiin ah, ciidankaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, kaasoo yansurukum idiin gargaaraya min duuni araxmaani, ilaah naxariista badan xaggiisa idinka gargaaraya. In ilkaafiruuna gaaladu ma ahaanin ilaa fii guruurin, dagnaan kuwa ku sugan mooyaane, kibir. Aman waa kee haadaa kan alladii kaasoo yarsuqukum idin irsaaqaya in amsaka hadduu Ilaahay qabto risqahu risqigiisa. Balle buu ihi Ilaahay subxaana wa tacaala, lajuu waxay kusii fogaanayaan fii cutuwin xadgudub isla weynan iyo wa nufuurin fogaansho ay xaqa kasii fogaanayaan. Nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala baa laga soo warramay. Dhulkan Ilaahay wuxuu yihi dhul weyn buu Ilaahay idinka dhigay, risqigiisa cuna, Ilaahay xaggiisa soo noqodku ahaaday. Idan dhulkii waa mid risqi leh, sooma? Risqigu wuxuu ku yimaadaa, u fiirso, samada inay biyo ka yimaadaan, dhulkana geed ka soo baxo. Labadaasaa marka lasoo kala hormariyey, dhulkiiba lasoo hormariyey, liannaha waa ka noloshu isaga korkiisa ay ku diyaarsan tahay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, horta Ilaahay baa idin irsaaqa, laakiin hadduu Ilaahay risqigiisa idinka qabto, waa ayo cidda kale ee risqi idin siinaysaa? Jawaabtu waa maxay? Cid kaloo Ilahuna irsaaqaysaa ma jirto weeyaan. Abaar baa dhacdayay baad maqlaysaa. Roobkan hadduu Ilaahay samada xidho oo tifiq ba ay odhan weydo, ama roobku habeen iyo maalinba uu shubo, laakiin dhulkii ay noqoto hee dhagaxan waxba ka soo baxaynin, awoodoodu miyaad u leedahay dhulka aad ku jabsato? Waa maya. Khasnadahan kor jira miyaad soo furan kartaa? Waa maya. Kalada marka maxaa ku dhacay arrinkaa? Ma rumaysan yihiin mise ma rumaysno? Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, iska badaa inay rumeeyaane, lajuu fii cutuwin wa nufuur, waxay ku sii madax adaygayaan oy ku sii fogaanayaan xadgudubkooda iyo fogaanshaha ay xaqa kasii fogaanayaan. Soo lama rabin Ilaahay inay u dhowaadaan, kolkii la waaniya wax loo sheego wayba kasii darayaan. Aman waa kee haadaa kan aladii kaasoo yarsuqukum idin irsaaqaya in amsaka ilaah hadduu qabto risqahu risqigiisa, bal leh lajuu waxay kusii fogaanayaan fii cutuwin xadgudub dhexdii iyo wa nufuurin fogaan carar. Afaman qofka haddaba yamshi soconaya mukiban xaalu yahay kii u dhacay calaa wajhi wejigiisa u dhacay, afgembi u dhacay, ahdaa miyaa hanuun badan oo toosnaan badan? Aman miyaa hanuun badan yamshi soconaya sawiyan xaal u yahay kii eg calaa siraatin waddo korkeed ku dul soconaya, weliba waddadaasoo mustaqiimin toosan? Labadaas garab dhig, keebaa saxan? Mithaalkan waxaa laga hadlayaa qofka muslimka ee mu'minka ah ee xaqa rumeeyey ee xaqa raacay, siduu u haystana ku dhintay, qiyaamahana saa lagu soo saarayo ilaa uu jannada ka galo. Yaqiintaa qofka ku sugan ee iimaankiisa uusan ku jirin shaki yari, iyo qofka adduunyada markuu joogo gaalka ah ee wareersan ee marna xaggan u dhaqaaqaya, marna xaggan u dhaqaaqaya, labadaasaa Ilaahay isgarab dhigayaayo. Waxaa laga soo qaaday labadii kii gaalka waxaa lagu miithaaliyey nin labada lugood laga xidhay, labada gacmoodna laga xidhay, kadibna afgembi u dhacay, kadibna lagu yidhi soco. Waa kow, waana qiyaamaha siduu kusoo dhaadhacayo. Ogow, mithaalkan adduunka laga bixo ka qiyaamaha kusoo dhaadhacayo. Mu'minkiina waxaa lagu miithaaliyey qof kolka horeba horta si siman kolka horeba loo abuuray, khilqadiisa si siman buu u taagan yahay, waa dhag, waa qof soconayo, lugahana kama xidhno, gacmahana kama xidhno, weliba waddo wuxuu ku socdaa toosan. Labadaa qof markii la isgarab dhigo, keebaa socod fiican? Kee socod fiican? Waa la isgarab dhigi kara sooma? Ilaahay baa saa u miithaaliyey subxaana wa tacaala. Ya Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilahay addoommada isagaa garanaya.
Hadduu caayana wax lamida la heli maayo, hadduu ammaanana wax loo dhiga la heli maayo. Isaga marka caayi, isaga mid kanna waa cay, kanna waa ammaan. Waa tusaale oo qofka muuminka macnaha waxa weeye adduunyada intuu joogo mar hadduu xaqii aamino, iimaan ka dhaadhacay, hadduu dhibaato ku sugan yahay, hadduu barwaaqo ku sugan yahay, weligii shaki ma galo, waddadaa cad unbu ku socon, isma bedelo. Laakiin kani maalina xagga u dhaqaaqaya, maalina xagga u dhaqaaqaya. Sac buu caabudayaa maanta, sicii baa dhimanaya ama baktinaya. Berrina muxuu caabudayaa? Sici weyshiisa. Cajiib. Labadaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu isgarab dhigayoo labada waddo ayaa la miithaalinhayaa. Xaqa iyo baadilku sidaa oo kale ayay isku yihiin, mu'minka iyo gaalkuna saasoo kale ayay isku yihiin. Isgarab dhig weeye. Afaman qofka yamshi soconaya mukiban xaaluya kii u dhacay calaa wejhi wejigiisa u dhacay. Mukiban waa ismu faacilo, waa akaba yukibu mukiban mukaban, dis mafcuul ahaan lahaa. Calaa wejhi wejigiisa ninka isagoo oo weliba jilbaha wejiga u dhacay, calaa wejhi wejigiisa ku soconaya, ahdaa miyaa hanuun badan, aman miyaa hanuun badan yamshi soconaya sawiyan xaaluya kii eg oon meela laga haynin, calaa siraadin waddo korkeed ku dul soconaya, mustaqiimin oo toosan. Laba la isgarab dhigi kara maa. Qul waxaad tidhaahdaa haddaba, huwa Ilaahay aladii ilaah weeye ansha'akum idin abuuray. Weli waa nicmadii baa lagu tirinayaa. Jacala yeelay lakum idinka asamca maqalka kow, iyo wal absaara aragyaasha labo, wal afidata iyo garashada quluubta. Qaliilan maa yari yarideed baad tashkuruuna shukriyeysaan. Qaliilan oo yar, maa oo yar, yari yarideed baad tashkuruuna shukriyeysaan, wax yar baad shukriyeysaan. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Masalada dadku ugu yar yihiin weeyaan. Nicmada Ilaahay baa subxaana wa tacaala weli lasii tirinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nicmada Ilaahay waxaa ka mid a, soo samadii lagama soo warramin, soo dhulkii lagama soo warramin, soo laysuma soo hanjabin. Nicmada Ilaahay waxaa ka mid a nicmat liijaad. Huwa aladii ansha'akum, Ilahay isagaa idin abuuray subxaana wa tacaala. Waa kow. Intii la idin abuuray uun haddana laydinkama tegine, wajacala lakum asamca, maqalku Ilahay idin yeelay subxaana wa tacaala. Weligin ma aragteen Qur-aanka wajacala lakum alasmaaca? Miyaad aragteen? May. Maqalku waa midun, laakiin aragga wal absaara iyo aragyaasha, wax badan baa wax lagu arkaa, wax badan baa wax lagu arkaa. Aragga iyo maqalku way kala guda wen yihiin. Aalada wax lagu arko way ka tira badan tahay waxa wax lagu maqlo. Labada yaa horeeya? Hore masalada uga soo hadalay, soo ma xasuutaa? Masalada hore baan uga soo hadalay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad ku arkaysaanna Ilaahay baa idin yeelay, waxaad ku maqlaysaan aaladii buu Ilaahay idin yeelay subxaana wa tacaala. Dhagaha waxba laguma maqlo, indhahana waxba laguma arko, qalbigana waxba laguma garto, laakiin waa aalo, waa aalo lagu diyaariyey. Dad badan oo indhihii kaa indha waaweyn oo dhagaha kaa dhaga waaweyn oo qalbigii kula labaan intaa midna intifaacsan karaynin. Aalada weeye, waa aalada wax lagu maqlo, lagu arko. Kaa Ilaahay baa idin yeelay subxaana wa tacaala. Adu miyaad samaysan kartaa? Waa maya. Kii uusan Ilaahay u abuurin waxba miyaa laga bedeli karaa? Dhagoolka uu Ilaahay ugu talagalay miyaa dhaga loo samayn karaa? Ka Ilaahay ugu talagalay doqonnimada miyaa waxba qalbigiisa laga bedeli karaa? Ka indhaliyada Ilaahay ugu talagaleen aaladiiba loo abuurin, maanta o dhan haddaad indha xabagto kale aad u samayso, miyuu wax arki karaa? Waa may. Intaa laakiin maxaa loogu talagalay ma taqaanaa? Ilaahay kolkuu idin abuuray, wajacala lakum samca, xaqa inaad ku maqashaa maqalka loogu talagalay, inaad xaqa ku aragtaa lagugu talagalay, xaqa inaad ku fahantaa qalbigan loogu talagalay. Ka war marka haddaad u adeegsato maxay? Saddexdiiba haddaad macsiyo u adeegsato, ma khilaaftay Ilaahay subxaana wa tacaala mise mada khilaafin? Waad khilaaftay. Qul waxaad tidhahdaa, huwa Ilaahay alladii ilaah weeye ansha'akum idin abuuray, idin bilaabay, jacala yeelay lakum idinkaas samca maqalka idin yeelaya, wal absaara aragyaasha, iyo walafidata quluubta. Qaliila maa yari yarideed baa tashkuruun shukriyeysaan. Qul waxaad tidhaahdaa, huwa Ilaahay alladii ilaah weeye dara'akum idin diyaariyey fil ardi dhulka dhexdiisa, ama idinka abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa, weleeya xaggiisa un baana tuxsharuuna la idiin soo celinaya. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waxaa kaleeto Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala khalqigiisa. Ilaahay baa idin abuuray subxaana wa tacaala. Kow, dhulku idinka abuuray, ciiddaa laydinka abuuray, ciiddana laydinka diyaariyey.
Ciiddaana weliba idinka la idin diyaariyey, saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kow, isagaa idin bilaabay sida raashinka loo, sida makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka markii la abuurayay dara'a looga cabiray baa xabadda raashinka halkuu dhulka lagu riday Ilahay uu ka cabiray subxaana wa tacaala. Suuratu Ancaam aan soo marray. Kadib Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa ilayhi tuxsharuun, isagun baa la idiin soo celinaya. Labaa la isgarab dhigayaa marka hadda. Abuuridda horta Ilaahay isagaa ku abuuray waa kow, kadibna wuu ku dilayaa labo, kadibna wa ilayhi tuxsharuun, waa la idiin soo, waa isagun baa xaggiisa la idiin soo celinaya. Laba weligood ma kala maarmaan. Shay hadduu bilow leeyahay haddana muxuu leeyahay? Dhammaad buu leeyahay. Meel haddaad ka timaadana xaggeed u noqonaysaa? Isla meeshii baad u noqonaysaa. Saa darteed baa waxay yidhaahdeen kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Inta aduu aad u adeegsatoon ha moodin. Qaacidadaas waa qaacido sax ah. Meel alla meesha aad ka timid unbaad aadi doontaa. Kow, kolkii Ilaahay innagayna abuuray xaggee laynagu abuuray ma taqaanaa? Bal kullu shay yarjicu ilaa aslihi baan meel dhow kaa tusahayaa. Aadan xaggee lagu abuuray? Aadan baa laynaga abuuray jannada. Innaguna xaggeen u noqon doonaa insha Allahu tacaala? Jannada. Ninkii laakiin garab maray muxuu garab maray? Asalkiisa muusan aadin. Ninkii naarta aada farac buu aaday, farac buu aaday. Qul waxaad tidhahdaa huwa Ilaahay aladii ilaah weeye dara'akum idin abuuray fi lardi dhulka dhexdiisa, dhulkana idiin diyaariyey, wa ilayhi xaggiisa unbaana tuxsharuun la idiin soo xashrinaya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormuu ahaaday haadaa kan alwacdu ee yaboo ahaa in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa run sheegay. Aayaddan in badan baynu Qur-aanka soo marraye, maanta o dhan samayna wax ka soo warramayna. Gaalku wuxuu la soo taagayn waa goorma, haddaad run sheegaysaan waa goorma, iska sug. Qul waxaad tidhaahdaa inama alcilmu cilmigu waa saacaddee wuxuu ahaaday cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, wa inamaa ana aniguna nadiirun kii digaya un baan ahay mubiinun digidiisuna ay cad tahay. Maanta oo dhan gaalku wuxuu warkiisa kolkii wax kasta loo sheego, warkanaa dhici doono, war waa lagu cadaabaya, war waa lagu halaaga, wuxuu odhan waa goorma haddaad run sheegaysaan. Jawaabta ilaa hadda waa hamoodin. Dad badan baa kolkii su-aashaa la weydiiyo baa culays dareemaya, waxba ha dareemin. Maanta waxaa lagu odhan karaa war Ilaahay soo muusan odhanin mu'miniinta waan u gargaaraynaa? Haa, shaki miyaa kaaga jira? Haddaa way maa lagu gargaaro muslimiinta kuwan iyagaaba ugu dhafoorka xunbe, ma loo gargaaro? Xataa magaaladan hadda gaaladu ay baabiinayaan mithaal loo soo qaato la yidhahda Ilaahay harkaasaaba la gaadhay, hadduu jiro Ilaahay muu u gargaaro, xaqna ku sugan yihiin. Ha odhanin, ha isku qardijeexin meel aan lagugu talagelin iyo waqtigaasu dhacayaa iyo waa loo gargaari iyo may. Qul inama alcilmu cinda Allah. Saacadda qiyaama wax ka weyne miyuu jiraa? Waa maya. Jazahan iyo abaalgudkani markuu dhacayo Ilaahay baa garanaya subxana wa tacala, laakiin inuu dhacayo waa xaqiiqatan, gargaarku inuu dhacayo waa xaqiiqatan, laakiin waa mataa? Jawaabta Ilahay baa u taalla subxana wa tacala. Haddaad isku qaadqaaddo diin maadan u gargaarin, laakiin diinkaad ka hor timid, diinka ayaad ka hor. Qur-aanka sameyn arag, janno iskama gelaysaan baa la yidhi. Ma waxaad umanaysaan idinka socdoon jannada inaad gelaysaan? Xataa dib laynoo celiyo, xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru, laakiin wax la daba dhiga laa nasr Allahi qariib. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormuu ahaaday haadaakan alwacdu ee yabooha in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Yaboohaas wuu badan yahayo muslimiinta in loo gargaarayo, Ilaahay nabiga u gargaarayo, gaalada inuu Ilaahay jebinayo, qiyaamihii inuu dhacay, kulli iyagu waxay odhanayaan waa goorma. Qul waxaad tidhahdaa inama alcilmu cilmigu cinda Allahi ilahay agtiisa umaada, waa goormada inuu dhacaya waa xaqiiqatan, laakiin goormada weeye. Wa inamaa ana aniguna nadiirun kii digaya baan mubiinu cad. Xaqi wakaas waa laguu sheegay, ama qaado ama ka tag. Qof kastoo xaqana intaan baa laga rabaa. Waan kuu digayaa, digidduna way caddahay haddaad qaadaniyo haddaadan qaadanaynin. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.